Oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan noloshayda inta ka dhiman kaa fuqayn. Saasaan kuugu dheganaana haddii Soomaali oo dhan isugu ka imaato. Adduunka waxaan noqonaynaa dagaalkeenna dagaalkii adduunka ugu caansanaa. Farxiyo Kaba Yare iyo Jokera la isdagaalayaa la dhahaye. Ballan waxaa igu ah adiga inaad nafta u yaabtoo dhahdo, "Ilaahow naciiba Joker yaa iga dabreeb." Ozil qolkiisa xataa maygu isku bedela aa korto waa saaranahay, waa fadhiyaa. Waxaa ballan iyo axdi u ah inaad nolosha nacdo, nolosha nacdo. Soo iskama kaa daba reebi waayin, soo shaqo igama aadan dhigan ina adeeray iga daba har ma raba naag ma jeerteena maygeed soo kaama waayin. Ciddaan idaba cararaysa iisoo hartay aan ka dhashay. Nacallaa ma jeerteen ku yaal, nolol ma haystaane. Midgaha midguhu dhaleen oo wasaqdaa gunta guntu dhashay midgaha ah oo aniga shaqo iyo inay igu soo caanbaxaan iyo waddo ay u maraan ictiraafkooda aniga iga dhigtay. Waa iga fogaanaysaan sinjiyadda reerihiina wase. Naagti dambe oo aniga iga soo hadashana waa u fadhiyaa. Ninkan aa ku waalateena idiin sheegaya oo aniga aa leedihiin marna sariirtu u saaran yahay, marna barsadu kasoo qaylinaya. Saaxiib, account kasta lacagtaa ku shubataa kala baxdaa. Dherigana karka waxaa ka keena kuleelka. Qaniis baa leedihiin. Alkolistayaashiina saad kusoo dirays, alkolistayaashiina kusoo diraysiin, jokorayadiina usoo feelinayseen. Bardacad baa u fadhiyey, SSDF onara u fadhiyey, waxaa u fadhiyey Tigay, waxaa u fadhiyey Khaalid Mulla. Waa ku aamini weysiin. Habrihiinii alkolistayaasha ahaabaa u fadhiya. Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Haddaad midgatihiin oo saxanka la idinku quudiya aad ku xaartaan, I'm not like that. Shalay meeshaad iiga tagteen ood iiga tillaabsateen oo aan nin i caayayo dhillo weeye, saan weeye, bababa oo habartaan aalkoliistadaana ee dhinac iga caayaysay. Ha u malayn weera inaan ku iloobay. I will never forget you. Habartaan dhiladaana ee Daahir Calasow ag fadhido aniga i caayaysay, habarta Malyuunana i caayaysay, Majeerteen oo dhanna ii fadhiyo i caayayeen. Yacquub Siyaadna intuu qaaday tuutaha Puntland uu Daahir Calasow u xiraayay. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon. Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay. Mana iloobayo xataa hadduu calafkuna kala wado. Majeerteen biyaa u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen biyaan u siinayaa Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka qayb galay. Filinaa hore u galay inaan fiirsado ma rabo. Waxaa sheegtay oo dhan waa waxa igu caydo oo adiga iyo gruuba iswadataan ay soo alifateen. Wax cad ma haysaa? Wax cadaa lagaa rabaa, wax cad sidaadoo kaleeto. Minnesota dhan maanta haddaan soo fariisiinaa balwad leeda waa la wada ogyahay. Samsam Dayax markii la dhaho waa la yaqaanaa, islaan muqayilada oo muqbaaradaha ilaa Etoobiya ka tuman jirtay, dhillo ahayd, butaano noqotay, haddoo duqowday inaad tahay everybody knows. Cayda hooyada, hooyaday caydayna aniga hooyaday maada cayna, adaa hooyadaa caayay. Awalba adaa dilay, haddana adaa caayay. Anu hooyo ma caayo, hooyadaa waa eedaday, igamana istaahisha cay, laakiin adaa dilay hooyadaa, adaa dilay, adaa caasiyada. Haddana inaa caasi tahay dadka waxa usii cadaynaysa saa hooyooyinka u caayayso. Caruurtaadana ma caayayo, waa naaga ani ilaa la egba 30 jira gabdhaha dhashay. Wallaahi bilaahi weeroy gabadhaadan ku facahay, ha lagugu dhaarto maanta oo dhan. Haddaa islaan islaan leedahay, intaa speed agekaygu galo agekaagama gaari karo. 1995 iyo 96 iyo 97 iyo weeroy waagaad Xasan Aadan Samatar iyo Shamse Cumar iyo aad dhegaysanaysa, Ilaah u naxariiste, oo aad Addis Ababa ka tumanaysay. Ilaah baan ku dhaarta, naas iska dhaaf, xataa layma gudin. Walaalkay Faragaab Yaasiin Khaliif Axmed markii lagu dilaayay Gaalkacyo 2020, 2020, ma xataa 2000 waxaan dhihi lahaa 2000kii markii walaalkay la dilaayay xataa naas ma lahayn, dhiig iguma dhicin. Etoobiyaad ka tumanaysay. Aniga aduu isku age ma nihin weeroy. Ha i qasbin walaal. Why are you pushing me, weero? Ha i push garaynin. Dhilanaa tahay, butaanaa tahay. Waxaa qaban jirtayna waa la wada yaqaanaa. Xataa ummadda wax ani ade xataa waxaan ku kala sumcad duwannahay TikTokan. Hadda aan isla joogno laguma dhagaysto TikTokan. Qolalka waa lagaa tuura, waxaa lagu dhahaa yaa qaweera naga aamusaa lagu dhahaa, waa lagu yasaa. Qolalkaa soo kortay dhan dadku way kuu qariyaan, way ku yasaan.
Weera ilkaha iska bixiyaa lagu dhaha. Marka aadhaad waxay ku dhahaan dadka, "Ilkaha iska bixi, weera naso." They know you inaad waalan tahay oo mentally sick tahay oo xanuunsan tahay oo aadan control lahayn oo aamusi karin inay ku ogyihiin. Ummaddu "Naga aamus" bay ku dhahaan. Maxaa lagu aamusiya? Anigana hadalkayga waa la sugaa. Qolalka markaan saas usoo galo, "Joker soo qabaa" la i dhahaa, maygana waa la ii baneeyaa. Saasaa un kala heybad badannahay ani adiga. Ilaahay subxaana watacaala ayaa saa ani adiga noo kala fadilay. Anna hadalkayga in la qiimeeyo, adigana kaaga lagu dhaho "Ilkaha siib weera" markaa hadasho. Ilaahay baa saa kuu bahdila, anigu kuma bahdil. Ma igu ooyeysaa? Ma igu qaraaraysaa? Ma levelkaagaad igaarsiinaysaa? Teeda kale, saddex waxaa ku waaltan kuu sheegaya. Horta number one, gabadheyda Saabiriin Cabdirashiid Godane Xoosh Gaashaan Cali Tacab baa la dhahaa. 20 jir ka adag birwey, Turkigana ma joogto. Secondly, I wish, I wish aan ku dhahay, haddaad taqaano nacas ulayso, qolkan adaa iska leh. Qof taaj ka shaqeeya haddaad taqaano, waxaan kaa codsanayaa inaad daaqadda soo saarto. Taleefon nambarkaygaan u sheegayaa keliya. Wuxuu soo saarayaa recordkayga last 10 years. Hal bil hooyaday maalintay qabri galaysay 2021 ilaa iyo inta ka dhexaysa aan Maraykan imid, hal bil inaan biil ka gooyey. Secondly, gabadhayda ilaa 20, gabadhayda xataa biilasha dadka qaataan, qoysas dhan biil lagu biilo ka badan bay qaadataa. Waa laga yaqaanaa aboosta iyo dukaamada gabdhaha ay ka adeegtaan. Shaqaalaa u shaqeeya, dad baa saa u dabayaacaya. You don't know me, saaxiib. Meeshaana igu aragta, levelkaana anaa ku soo gaarsiiyey. Waayo, waxaad u malaysa inaa iga adag tahay. Xishoodkan kaa xishoonayo ayaad waxaa iska dhaadhicisa weera butaano inaa iga adag tahay. Boosaaso teeda kaleeto anaa hadda kuu sheegayo, Boosaaso weligay ma tegin. Haddaa hadda ogaanaysa, ogow, weligay Boosaaso ma tegin. Anugu Gaalkacyaan tegi, sanadii 8 bilood baan ku noolaa, kadibna Nairobi baa imid. Haddaa aduu Boosaaso ka tuman jirta, adaa hadda noo sheega. Waxaa tiri waxaa iga furnaa meel fucking kala dhaho. Waa ogaa Gol Ciise inay meel kaaga furneed lagu qayilo, laakiin hadda adaaba noo cadeeyo, yiri biibitadeeda amaa ka shaqayn jirta. Biibitadeeda gabdhaha, biibitadaada gabdhaha ku gadgadi jirta kuma jirin. Midhaa mid u eg ii eg baa aragtay, laakiin adi hadda afkaaga nooga sheegay inaa Boosaaso biibita lagu tunta ka lahayd. Habartaa xunoo dhilada Buuhoodlaa kuma iloobin adiga. Maygaaga ugu dambeeya, ogow, sharmuuta yahay qasiisada ah. Kuma iloobin, adiga waa kuu soo socdaa. Everydayna qolaan soo furanaaba saacaddaa laga bilaabo. Habartaan wax badan, waqti badan ma gelinaya. Islaantan way xanuunsan tahay, hadalkeeda xataa lama dhagaysto. She is expire, this old lady oo butaanada ah oo ilaa Etoobiya tuman jirta, expire waay. Hooyadeed inaa caayana ma rabo, ilmaheeda inaa caayana ma rabo, waayo anaa ceeboobayo. Qof weyn oo intuu meel soo fariistay "Hooyadaa waasaan, walaa ilmahaagu waasaan" dhahaya inaan noqdo ma rabo. Ma rabo inaan sharafta iyo sumcadda isaga dilo islaam butaano ah oo ninkay xaraysataba uu ka cararayo, boyfriend girlfriend ku nool, basementiyaday ku dhex qayilaysay shiirkeeda u ekaaday, adoorihii dhididkeeda jismigeeda uu sigaar isku bedelay. Hadda waxaan hubaa inay sigaar cabayso. Believe me aan ku dhahay, nacasulayso, she's smoking now. Haddadaan aan kula hadlayo sigaar cabaysa. Islaantan sigaarka iska daba shida oo 70-ka baakad ku cabta qolalka oo ilkaha bixi la dhaho la yaso. Aniga maanta haddaa maanta oo dhan la gogoosanaya, it doesn't make sense, qiimo ma samaynayso. Naayateeda kale waxaa tiri adiga ninkaaga aroos idinku arkayo, waa isla socoteeno, sidaanaa samayseenoo. Mar waxaa leedahay kaarkeeda bangiga, credit cardkeeda uu gaari dhan ku gatay. Do you think naa credit cardkeeda ay walletka ku wadato baabuur dhan la marin karo inay sharci la-aan tahay? Adaan ku weydiinaya. This is America. Do you think naa credit cardkeeda nin gaari marsan karo inay cheap sidaadoo kale tahay? Do you think naa credit cardkeeda nin gaari soo marsaday inay adiga gabadheeda kaaga baryaysa biil? Toore intaa soo qaadata caloosha iska gelisay. Markaa taas tiri nin baan biilaa, nin baa lacag siiyaa. Ninka habeen kasta ka qalaadaya Friday iyo Saturday iyo Sunday, aroosyada ka heesaya, halkii aroosna $5,000 ku tumaaya, wiigii $15,000 nin sameeya, bisha waa 4 weekga $60,000 nin ay bishii soo gasho. Ma anu ibiilaa mise aniga asaga biila? Aqoon aa noo leedahaa iska yar. TikTokgana dad wada simay, ninkaygana levelkiina ma aha.
Anna levelkiina ma ahi, to be honest with you. Runta haddaan kuu sheego, bartaan afka dhiigaysoo Buuhoodle la dhahayo, naayaa Buuhoodle waa kuu jeeda. Shalay adoo qol iga soo furtay waa iga fogaanaysaa. Haddaa iga fogaan weydana, Ilaah baan ku dhaartay, adna kaama harayo. Labadiinaba waa idin dul saarnaanaya.